Waxaan maanta socdaal u nahnay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kormeeri doonnaa waddada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe si aan ugu kuurgalno xaaladda amniga iyo isu socodka gaadiidka Muqdisho iyo degmada Balcad. Inakeena. Laamiga dheer ee xiriiriya Muqdisho ilaa degmada Balcad, dhanka waqooyina ka dhaca caasimadda, sidoo kalena isku xidha ilaa gobollada bartamaha iyo waqooyiga waddankeenna, mar buu ahaa mid ay ka jirta amni darro baasan, burbur baaxad lana uu ka muuqdo, dhibna ay ku qabeen gaadiidka iyo dadka safarka ah. Haatan waa highway, gaarigana uusan barig qabanaynin. Waxaan haatan soo gaarnay deegaanka Darmooley ee duleedka magaalada Muqdisho. Socdaalkeennii dheeraa aan ku tegaynay sida qorshuu yahay degmada Balcad ayaa haatan inoo sii bilaabanaya. Haatan waxaan ku sugannahay laamiga dheer ee xiriiriya Muqdisho iyo degmada Balcad, si gaara suuqa xoolaha deegaanka Darmooley. Balcadna waa inoo bilaabanaysaa. Socdaalkeennii haatan ayaan gudagelaynaa. Laamigan oo ay si casri ah u dhistay dowladda dhexe oo gacan ka helisa dowladda Qatar, maanta waa lagu nacfiyey Muqdisho ilaa Balcad oo la iskaga gooshi jiray saacad ilaa 3 saacad wax ku siman. Burburka ka jira isbaarooyinkii yaallay awgeed, qiyaastii haatan wax ka yar 25 daqiiqo ama 30 daqiiqo ayaa lagu kala tegayaa. Aniga iyo wariyaal ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa gaaray waddadan si aan ugu kuurgalna xaaladda amniga ee waddadaas iyo isu socodka gaadiidka. Si kalsooni leh waxaan ugu dhex soconay waddadan, innagoo bulshada iyo dadka safarka ah xog wareysanaynaa. Amniga waddadan ayaa ah mid heer sare ah kadib markii ciidamada amniga baro kontarool ay ka samaysteen goob walba oo khawaarijta Al-Shabaab ka soo weerartami jireen. Ciidanka qaranka ayaa sidii khawaarijtii ula dagaalamay burcaddii isbaarooyin ka dhigan jiray waddadan, taasna waxay shahisay in gaarigii Muqdisho ka baxa ama kii Balcad ka soo baxa uusan istaageen. Amniga waddadan oo lagu guulaystay waxay keentay in deegaano yaryar oo waddadan hareeraheeda ku yaallay ay sameeyaan kobac ganacsi sida deegaankan. Waxaa haatan soo gaarnay deegaanka Garas Bintow oo u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan waa mid haatan kobac muujinaya kadib markii dhismihii waddada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad lagu guulaystay dhismaheeda. Deegaankan waxaa lagu magac daray oo Garas Bintow uu ka yimid geedkaas weyn ee jiifa oo garas ah ayaa deegaanka lagu magac daray. Bulshada deegaankan ayaa sheegay in isbeddel weyn oo amniga iyo ganacsiga ay dareemayaan dhismihii waddadan kadib. Mid ka mid ah haweenka ku ganacsada deegaanka Garas Bintow ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Haddaan fiicanno, alxamdulilah, ilaah mahadale.
Bal Muqdisho qudaarta haddaa u baahato, imase daqiiqa ku imaan kartaa Xamar?
Wax yaraan ku imaan haynaa, nus saac gudahaan ku imaan karnaa.
Awalna?
Saacadayaan suuqa xoolaha ku tegi jirna, saacado badan, 1 saac bar, 2 saac.
Xaaladda amniga ka warrama deegaanka.
Nabadaan qabnaa anugu, wax dhib lama qabno.
Wax Isbaaraa iyo wax kaloo dhiba ma jiraan?
Maya, ma qabno.
Qaar ka mid ah shacabka adeegsada waddadan, sida darawallada, rakaabka ay wadaan iyo dhallinyarada dameeraha ku safriya cooska iyo caanaha ee waddadan adeegsada, ayaa inoo sheegay in laamigan ay ku maraan amni, burburkii laamiganna ay ka nasteen.
Ilaahay yaa mahad leh, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay.
Maasha Allah.
Dowladdayna caadilkaana waa u sugnaatay. Anuka aad iyo aadaan u nabad qabnaa.
Laakiin laamiga dheer ee Muqdisho iyo Balcad Isbaarar ma jirto?
Waa fiican yahay. Ma jirto, waana Ma jiro, waana fiican yahay, laakiin intaas yarta.
Burburna ma jiro. Daqiiqa u socotaa hadda iskaga kala guushtaa Balcad iyo Muqdisho?
20 daqiiqo.
Awalna?
Saacado, 5 saacad, 4 saacan u soco jirta marka rakaabka ay tahay.
Dameeraha ku dhib qabnay, baabuurta rafaadsanay, xoolaha laguma qusan karin. Hadda baaxadu dhalay, xoolaha lagu qusan karaa, dameeraha waa mari karaa, baabuurta asreed mare xad waa dhalay, saadkaas iyo saadkaan oo kale leeyahay.
Sax.
Qofka saadkeeda waa taqaanaan.
Hadda bal faa'iido nooca hadda ku qabtaa maadaama la dhisay?
Si fiican, si fiican. Dameeraha qumis bakaa mar iska daba sacale.
Ayaga lee daba socee. Ay hadda shaqadaada wada marka mahadsan tahay.
Alxamdulilah, waa ku nasteexsan.
Sax. Burburkii ka hor dhibaato noocay ku qabtay?
Dhibaato badanaa ku qabnay.
Sax. Dhibaato maxaa ka mid ah?
Adiga culayska baabuurka laga socon karin.
Sax. Hadda imise daqiiqa u socotaa Balcad iyo Muqdisho?
Balcad ma gaari, laakiin inta
Tusaale markaad Muqdisho ka soo baxdo ama Balcad u socoto ama Balcad ka soo Muqdisho
Waxaa nus saac ka yaraa la socaa.
Awalna?
Awalna hal saac ka badan la soco jira.
Waxaan haatan soo gaarnay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Waxaan dul saarannahay buundadii caanka ahayd ee degmada Balcad oo webigii ayaa labada gees ee kala jira. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qudheeda isbeddel weyn oo dhanka amniga ah laga dareemayo, taasoo dalxiisayaal badan u soo dalxiis tagaan gudaha degmadan. In la hirgeliyo dhismaha waddadan iyo adkeynta amnigeeda, daljirayaal ayaa naftooda u huray. Laamaha amniga ayaa mar walba gaaf wareegaya waddadan si bulshada halkaasi ku safraya u helaan amni buuxa. Caasimadda iyo degmooyinka hareeraha ka xiga iyo tuulooyinka dhaca dhanka jiinka webiga Shabeelle ee mara degmooyinka Afgooye iyo Balcad, laamaha amniga waxay ku guulaysteen in la adkeeyo amnigooda, taasoo bulshadii ku dhiirigelisay in dalxiis loo aado beeraha degmooyinkaas u dhexeeya oo ay ku yaalaan dhul badan oo qurxoon. Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, degmada Balcad.